Alwadaniya guul baanu leenahay, horena waan uga guulaystay, garan iyo koofiyadda baan odhanaysisay. Aad baan leeyahay shirkadda, waan guul baan siinay.
Burco ku dhashay, waa father of education, aabbihii tacliinta.
Leeyahay ha lagu soo dhawaado, daqiiqdana ha laga iibsada Alwadaniya.
Shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bakeriska, sida keega, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan oo maanta idinka imanaya bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana Khayriyada. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday shirkadda daqiiqda waddanigaa soo saartay Alwadaniya iyo Bulsha TV, waxaana lagu talagalay barnaamijkan inuu socdo 30-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo halkan ay shirkaddu ama inta uu barnaamijku socdo ay bixin doonto hadiyad gaadhaysa 900 oo kiish oo daqiiqa, halkaasoo ay guulaysan doonaan dad gaadhaya 450 qof oo hadiyaddaasi loogu talagalay inay qaataan. Barnaamijka ayaan bilaabi doonaa oo idinka imanaya bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Khayriyada. San hore u sheegay, mid ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iska war walaa.
Walaal, waa fiicanay.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Magacaa?
Cabdifataax Cabdi Haybe.
Cabdifataax, waa ku soo dhaweynaya. Marka hore Alwadaniya waa kugu soo dhaweynaya, shirkadda daqiiqda waddanigaa soo saarta. Soo dhawo baa ku leeyahay.
Maasha Allah, waan soo dhaweynayaa adiga, Bulsha TV iyo shirkadda Alwadaniya labadaba aad baan u soo dhaweynayaa. Barnaamijkan waxbixinteedana aad baan u soo dhaweynayaa. Daqiiqdu waa dee daqiiqdii waddanka oo warshadii waddanka, warshadda Berbera, aad baan u soo dhaweynaya iyadana.
Waay, waad mahadsan tahay. Hal su'aal baan ku weydiinaya.
Maasha Allah.
Su'aasha haddaad garato hadiyad daqiiqa ku siin doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Haddii kalena si
Haddii kalena si wanaagsan.
Waxaad sheegtaa madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland kuma ahaa?
Allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu ahaa Daahir Yaalkahay.
Madaxweynaha afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland soo.
Cabdiraxmaan, allahuma salli calaa Maxamed, dhinac Ibraahim Cigaal, wuxuu noqonayaa Musabix.
Madaxweynaha afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland halkaa inoogu
Wuxuu noqonayaa Cabdiraxmaan, allahuma salli calaa Maxamed, ina Cigaal. Waxaa ku xigay, allahuma salli calaa, Daahir Riyaale. Waxaa ku xigay, allahuma salli calaa Maxamed, Siraayo. Siraayo noqonaya ninkii afraad. Siraayo waan rabaa, Maxamed Axmed Siraayo. Ha ha, Axmed Maxamuud Maxamed Siraayo, ha, Maxamed afraad Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayahay, madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ahaa, Alla naxariista jannaha ka waraabiya, Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo.
Mujaahidkii reer Burco, gudoomiyihii sanamay hore, maasha Allah, oo dhintay.
Hambalyo, waad garatay, waad garatay, hambalyo. Alwadaniya maxaad leedahay?
Alwadaniya guul baanu leenahay, horena waan uga guulaystay, garan iyo koofiyadda baan odhanaysisay. Aad baan leeyahay shirkadda, waan guul baan siinay.
Kana daqiiqdeedii bilaash ku qaado, waa taas, labada haaf baad leedahay.
Maasha Allah.
Dee guul iyo gobonimo.
Guul iyo goboni.
Ayadoo mahadsantahay.
Muxiidiin Ismaaciil, Macalin Muxiidiin Ismaaciil Maxamed.
Ustaad, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaan ku weydiinaya hal su'aal. Alwadaniya horta ku soo dhawow. Ramadaan mubaarakna waa kule, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Way, haddaad su'aal garato Alwadaniya hadiyad daqiiqa ku siin doonta, haddii kale nasiib wanaagsan.
Insha Allah.
Way, macallin baad.
Haa.
Way, su'aal dhinaca diinta ku saabsan tacliinta ku weydiinaya. Aabbihii tacliinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Axmed Cali, halkuu ku dhashay? Halkuu ku dhashay?
Wuxuu ku dhashay Burco.
Hay, moogta armalaa.
Waan hubaa, waan hubaa, Burco ku dhashay. Waa father of education, aabbihii tacliinta weeyaan. Haa, Maxamed Axmed Cali, haa.
Alwadaniya maxaad leedahay?
Haa, hambalyo leh, hambalyo, haa.
Way, Muxiidiin saasuu ku guulaystay, hadiyadiisina waa qaadanaya. Hambali. Ninkan waa kuma?
Waa Sacad Musoo.
Sacad Musoo ku soo dhaweynayaa. Alwadaniya waa kuu soo dhaweynaya.
Ku dhaweey waa.
Su'aalaha bisha barkaysan ee Ramadaan. Ramadaan mubaarak horta.
Waar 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 waar.
Su'aal yar baan ku weydiinaya, haddaad su'aashaa garto hadiyad daqiiqa ku siin doonaa, haddii kalena nasiib wanaagsan.
Hayen, si wanaagsan.
Waa hagaag. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Somaliland imise golo qaran bay leedahay?
Imise golo qaran? Waxay leedahay saddex golo qaran. Waa golaha wasiirada.
Golaha wasiirada kow.
Haa, golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurtida iyo golaha deegaanka. Afartaa golo qaran bay leedahay. Ah.
Armaa ka badan.
Afartaa weeyaan.
Soo, ma hubtaa?
Ah, afartaa weeyaan.
Waa Sacad u gartay, afartaa golo qaran bay Somaliland leedahay. Ambalyaan ku leedahay.
Waan ku soo dhaweynaya, soo dhaweynaya waa.
Waa gartay.
Aywa.
Aad baad mahadsantahay, hambalyo, hadiyadda qaado.
Yaasmiin.
Yaasmiin, waa ku soo dhaweynaynaa Alwadaniya, kugu soo dhaweynaa shirkadda daqiiqda Alwadaniyada. Si fiican baad u garanaysaa.
Jazaaka Allahu khayr, waan dhowahay.
Waad isticmaashaa soo ma daqiiqdeeda?
Aad aad.
Iyada baa kula joogta. Su'aal yar baan ku weydiin doonaa, haddaad garato hadiyad baan ku siin doonaa insha Allah, haddii kale nasiib wanaagsan.
Waan ku mahadsan tahay.
Quraanka ugu gaaban ma garanaysaa?
Suuradda Qur-aanka ugu gaaban.
Ugu gaaban.
Suuradda Qur'aanka waa inaa cadayn malaha.
Inaa cadaynaa kalkawthara fasalli.
Lirabbika wanxar inna shaani'aka huwa al-abtar.
Huwa al-abtar. Maasha Allah, waad gartay suuradda Qur-aanka ugu gaaban waa inaa cadayn. Hambalyan ku leenahay Yasmiin Alwadaniya.
Adigana sida waxaan leeyahay ha lagu soo dhawaado, daqiiqdana ha laga iibsado Alwadaniya.
Insha Allah, waad mahadsan tahay.
Adiga.
Adaa hadiyadaada insha Allah.
Maasha Allah.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Waan ku soo dhaweynaa hooyo Alwadaniya, kuu soo dhaweynaa daqiiqda wadaniga Alwadaniya. Koley waad garanaysaa.
Waa sidaa, waa run.
Su'aal yar baan ku weydiinaya hooyo, haddaad su'aashaa garato hadiyad baan ku siin doonaa insha Allah daqiiqa, haddii kale nasiib wanaagsan.
Ay.
Way. Xaggii migii goorma kugu dambeysay hooyo?
Waxay ku dambeysay 25 sano kadib.
25 sano kadib. Si fiican baad laakiin dhaqanka u garanaysaa.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Xabad heesoo marka kabadda la samaynayaa bal inoogu dhuf.
Xabad heesa oo marka kabadda la samaynayo.
Haye.
Waxa weeye baranbarshaale wad bulshaareere maantaan bah ku helay.
Maamadu way garatay. Magacaaga maamo? Calamay hooy, waad garatay. Ambalyaan ku leenahay calam saasay ku guulaysatay. Ambalyaan leenahay heestii dee kabadana waa inoogu dhufatay. Ambali hooy, Alwadani maxaad leedahay?
Alwadaniya waxaa leeyahay Allah ku barakeeyo.
Haye.
Maasha Allah.
Adigana Allah ku barakeeyo. Aamiin hooy, haddii intaad qaado taas. Waagaag daawadayaal, waxaynu barta kaga jirnaa barnaamijkeennii su'aalaha bisha barakeysanaa Ramadaan oo idinka imanaya bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana Khayriyada. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay isla markaasina su'aalo ay bisha barakeysan Ramadaan ugu tala gashay halkan dadka lagu weydiin doonaa shirkadda daqiiqda wadanigaa soo saartay Alwadaniya oo iskaashanaya Bulsha TV. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan bartamaha magaalada Hargeysa ayaanu inankan soo dhowo. Walaal, magacaa?
Maxamed Salaam Cumar waa.
Maxamed, waan ku soo dhaweynayaa Alwadaniya, ku soo dhowow. Su'aal baan ku weydiinaya, haddaad garato hadiyad baan ku siin doonaa, haddii kale nasiib wanaagsan.
Hay, waan ku dhaweeyay Alwadaniya walaal, daqiiqda Alwadaniya waan ku dhaweeyay.
Way. Maxamedow, reer Hargeysaad?
Reer Hargeysana yaa.
Waa gartay.
Waa reer Hargeysa.
Hargeysa si fiican u kala taqaana?
Aad haa.
Waa gartay.
Waan u kala qaanaa.
Waxaad gacantu halkay kaga taallaa magaalada Hargeysa?
Waxay ka taallaa degmada Maxamed Haybe.
Degmada Maxamed Haybe.
Haa, Maxamed Haybe.
Hay.
Ayay ku taallaa.
Gacantu maxay haysaa?
Gacantu waxay haysaa maamka Somaliland, khariidada Somaliland.
Marka kaas maabkii maami?
Waa maamkii. Waa maamkii.
Waa gartay, waa gartay. Marka waa hagaag, waa gacanta weeye. Aad baad u mahadsan tahay. Ambali aanu ku leenahay Alwadani, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay shirkaddu aad bay u shaqaynaysaa Alwadaniya, aad bay u shaqaynaysaa.
Waa gartay.
Shirkadda Alwadaniya.
Waayo, hambali aan ku leenahay, hadiyadaadi waa tani, hadiyadaadi waa haystaa, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay Alwadaniya ha guulaysato. Alwadaniya ha guulaysataan leeyahay. Maasha Allah.
Aniguna hambali aan ku leenahay.
Hambaliyo haye.
Mahadsantahay. Hamdaa ku soo dhaweynayaa Alwadaniya, kuu soo dhaweynaya.
Waan dhawey.
Daqiiqadii waa isticmaashaa soo maanta?
Haa, waa isticmaal.
Ayadii baa kula joogta, haddaad su'aal yar ka jawaabto insha Allah bilaash baad ku qaadan doontaa.
Insha Allah wad.
Madaxweynihii saddexaad ee Somaliland magaciisa garaas?
Madaxweynihii saddexaad ee Somaliland.
Soo tiri batuur ka soo bilow.
Tuur, Cigaal, Rayaale.
Markaa Rayaal noqonay?
Haa.
Moogta?
Haa.
Markaa ku noqon.
Mi waa Rayaale.
Rayaale.
Haa.
Soo
Haa, waa Rayaale laba jeer.
Waa Rayaale.
Haa.
Waa yahay Daahir Riyaale Kaahin, Allah sharfo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa saddexaad. Hambalyaanu ku leenahay Alwadani, maxaad leedahay?
Soo dhawow, 24-ka saacadoodba nagu soo dhawow.
Hambalyaanu ku leenahay.
Hambali.
Hada hadiyadaada insha Allah. Calaykum.
Calaykum salaam.
Iska warrama.
Waa Ilaahay mahadi.
Magacaa?
Maxamed Cabdi.
Maxamed oo ku soo dhaweynaya marka hore Alwadaniya, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha bisha barkeysan ee Ramadaan. Haddaad su'aal garato hadiyad baan ku siin doonaa daqiiqa, haddii kalena si wanaagsan.
Insha Allah waa dhowahay.
Magacaagii ku celi.
Maxamuud.
Maxamuudow, su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye dhaqanka see isku tihiin? Dhaqankii iyo miyigiiba see isku tihiin horta? Mise magaalada reer magaal baa deerta?
Reer magaal baan ahay laakiin haa.
Magaal baa Soo ma?
Haa, laakiin dhaqankana waxbaan dee ka yara, laakiin waan reer magaal baan.
Soo ma? Heesta Hooyo Hooyo Ilaanta yaa sameeyey?
Hadraawi.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Hadraawi, haa, waan hubaa.
Oo gartay Maxamuud. Heesta waxaa sameeyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allah u naxariisto. Heesta Hooyo, aad baad mahadsantahay.
Aad baan mahadsantahay.
Alwadani maxaad leedahay?
Alwadani waxaan leeyahay waa shirkad wadaniya, aad baan u soo dhaweynaynaa, waana taageersanay, waana macmiilna waanu nahay.
Iminkana bilaash ku qaadasha.
Ay, insha Allah.
Alwadaniya waan isticmaalnaa, daqiiq fiican weeyaan.
Alwadaniyaa kula joogta. Su'aal yar baan ku weydiin doonaa, haddaad gartid hadiyad daqiiqeedii baan ku siinaa, bilaash ku qaadan doonto, haddii kalena si wanaagsan.
Haye.
Way. Su'aal baan ku weydiinayaa, xaggee isku fiicantihiin?
Waxaan isku fiicannahay anigu ma shaqada mise heesaha?
Xagga dhaqanka, diinta, xaggee isku fiicantihiin?
Diinta iyo dhaqankaba aad baan isku fiican intii aan aqaano.
Soo ma?
Haa.
Habeenka bisha barkaysan Ramadaan ku jira Ee khayrka badan magaciisa sheeg.
Waa Leylatul Qadri.
Laylatul Maasha Allah, waad garatay.
Qadri, haa.
Hambalyaanu ku leenahay. Ilaahay hayna waafajiyo, hayna inagu beego.
Aamiin, aamiin walaal.
Maxaad leedahay Alwadaniya?
Waxaan leeyahay daqiiqda Alwadaniya aad iyo aad ba aad u mahadsantahay, bisha Ramadaan fadligeeda aad ka farxisay intaasoo masaakiina.
Zulekha, waa ku soo dhaweynayaa Alwadaniya, kuu soo dhaweynaya. Kule Alwadaniya iskuma cusbin.
May wallahi, waan isku fiican, waan isticmaashaa ilaa budadeeda. Oo kaa.
Su'aal yar baan ku weydiinaya, haddaad garato hadiyad baan ku siin doonaa daqiiqda, insha Allah.
Dee ii fudud.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa maayarka caasimadda Hargeysa, ma garanaysaa magaciisa?
Maayarka Cabdikariim Maxamed Mooge.
Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan weeyaan. Si fiican bay u garatay inantaasi. Waayahay, hambalyaanu ku leenahay. Hadiyadaadina waa tani gudaha Alwadaniya. Maxaad leedahay?
Wadaniya soo dhawow baan leenahay, isticmaal. Haye.
Qaada hadiyadaada, insha Allah. Magacaa?
Filan.
Bilaal.
Filan.
Bilaal, waa kugu soo dhaweynayaa Alwadaniyadda. Kule waa is garanaysaa daqiiqda, waa isticmaashay?
Si fiican.
Si fiican. Iyadii baa kula joogta. Su'aal baan ku weydiinaya, su-aasha haddaad garatid hadiyad daqiiqaan ku siin doonaa, haddii kalena si wanaagsan.
Haye.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, gobolka Awdal caasimadiisa waa?
Boorame.
Boorama.
Ha.
Gobolka?
Ha.
Ya.
Ha.
Gobolka caasimadiisu Boorama?
Ha.
Walaa Aad hubtaa?
Ha.
Waa hagaag, caasimadiisu gobolka Awdal waa Boorama. Hambalyaan ku leenahay, waad guulaysatay.
Haye.
Hadda Alwadaniya.
Waad mahadsantihiin.
Ya.
Waa mahadsantihiin.
Adiguna waad mahadsan tahay.
Haye.
Qaada hadiyadaada, insha Allah. Mawlida, waa ku soo dhaweynayaa. Ku soo dhawow Alwadaniya, shirkadda daqiiqda wadanigaa soo saarta.
Waan ku dhawey walaal.
Su'aal baan ku weydiin doonaa, su-aasha haddaad gartay hadiyad baan ku siin doonaa, haddii kalena si wanaagsan.
Insha Allah walaal.
Waa gartay. Mawlidow, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ma taqaanaa?
Haa.
Tiradooda waa imisa?
Waa 82 xildhibaan.
82 xildhibaan weeye. Mawlid si fiican buu u gartay. Hambalyaanu ku leenahay, waad guulaysatay.
Waa mahadsantahay walaal.
Alwadaniya maxaad leedahay?
Waan daniya waxaan leeyahay waa mahadsantahay, barnaamijka halkaa kasii wada. Waa fiicantii, dadka wax badan baa u qabtay oo soo kordhisay. Yaa marka waxaan leeyahay halkaa kasii wada barnaamijka iyo dadaalka wadaan.
Adiguna waxaan ku leenahay guulayso. Hambalyaanu ku leenahay, hadiyadaada waa taas la wareeg.